Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale halka aan joogno waa janalkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Wixii dhiirigelina waa inoo i inta, wixii dhaafiyo dhowdhowjina waa inoo i dhanka hoose. Soo dhawaada qolalka walaalaha fadhiyo, welcome. Haddaan horta qolalka war idinka siiyo, walaalaha janalka fadhiyo ma aha group. Mar walba waxaan arkaa dad badan oo dhahaa groupka igu dar, ardada igu dar waaye. Qaybtaas waa dabiibii dadaal, waa qaybaheeni hoose. Soo dhawaada, welcome. Haddaad danaynaysaan fartiintaa reebtaan, halkaanaan ka heli doonaa insha Allah. Mana gasho gabaraan aalada ka adeegan, waayo marka aan soo galo saan oo kale dheefta aan daadihinaya gabdhahaas way ku dhaqaaqi karaan. Okay, way baranaan, way fahmaan, qaarkood way yaqaanaan, haddii kalena waa wax ku cusub. Arrinka aan ka hadlaayana quseeyo, caddayntan ee hortaallo waa toos ugu dhaqaaq waa. Marka gabadhii saas u rabta wax way la soo xiriiri kartaa say ballanta u dhigato. Qofkaan ballanta dhigan karino raalli ahow. Allah ku kaalmee, dhiirigelinta qaado, caafimaadkaaga adiga waxa u qaban kartid sii raadraac. Hadda iyo qolka nadiifinta xibnaha hoose waxaan nadiifinaynaa, Allaha nala garab gale, raximka. Maxaa laga nadiifinaa? Isku diyaarinta owlaadda Ilaahay baa bixiyo. They call pregnancy prep. Prep means isdiyaarin. Waddo dheeraa loo maraa. Dhiirigelinta tan waa gaabantaa, laakiin dhiirigelinta dheerdheer ee lectureka markaa dhegeysanaysiin si fiican wax ugala dhexbaxa. Wadadu waa dheer tahay. Allaha soo dhaweeyo, Allaha howl fududeeyo, duca dabadeed. Welcome. Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel saaxiib, waana meel talo. Talo waa tii Ilaahay. Nadiifin markii la dhahaayo, qaas ahaan dabiici la dhahaayo, dabcan lagama maarmo duca dabadeed wax la cuno, wax la cabo. Wixiina waxaa loo baahan yahay inuu qofku ogol yahay. Like when you're ready to be guided, anyone can guide you, whatever suit that situation. Haddaa maanta guidekaada uu yahay in korkaaga la caawiyo, lasay toobin, massage, saloon inaad tagtid, timaha soo samaysatid, xina soo saaratid, raalliyaa ku tahay, sax? Wax kastoo qarasha waa bixine. Waa ogtahay maanta cilaanaa soo saarane, maanta ogtahay timaha soo samaysane, maanta waa ogtahay waa lagu soo masaajeyna ama waa lagu soo dugduuga ama waa lagu soo tooba, maanta waa lagu quraan saara. Munaasibad walba wadadeedaa loo maraa. Nadiifinta xibnaha hoose maxaa ka reebay? Inaa dhakhtar loo tago, in lasoo baaro, in lasoo ogaado, in lasoo waraysto. Waraysigii maaha just waxaasaa qabtaa, haye waayahay, dhaqaaq maaha. Ha sameynina saas. I know haddaadan weligaa isa soo baarin intaas le umudaa. Waraysi means dhakhtarka waa qofka arki karo, qaas ahaan dhakhtarkii gacanta ku haya arrinkaaga, waxa qaldan, sax? So let's say cilladda hadda aan ka hadlayo, dheefteedana aan diyaariyey, waa fibroid ama burooyinka raximka. Allaha la heshiisiiye, gabar walbee lagu sheegay. Ciladaas dabcan waxay ka timaadaa lifestylekaaga, hormoonkaaga soo noqday, caafimaadkaaga soo noqday. Waxba cirka kama soo dhacaan, waa amarka Ilaahay, laakiin ciladaas waxay ka timaadaa sida adigu xaaladaada tahay. Marka dhakhtarkii markii loo tago uu sheego, ma halay ahayd, ma labay ahayd, ma tobanay ahayd, ma yaryaray ahayd, ma waaweynay ahayd, ma hal xabay ahayd, ma banaanka riximka, ma gudaha riximka, ma dhuumanka dhexdooda, maxay sababtay? Marmarka qaar waxay sababtaa sidii geed jabaya camal inay liicdo, kaadi haynta kor fuusho, kaadidiiba la ceshan karin. Waxay sababtaa inuu riximka dhan hoos usoo diiso, uu farjiga albaabkiisa ka imaado, ama laseeyo meesha laga galo whatever, ama wax ka soo baxaan. Karaalihada af Soomaaligayga haduu lexlexdo. Waxay sababtaa pressure macal musqul aan la heli karin dhanka saxarada, xanuun dhabarka, in intaa hookiin taalo alaaba lagaa saaray camal, tallaabo qaadka dadka dhibo, cagaha dadka barro, waxaan la fahmi karin inay caadada isku bedeshaa. Dadka qaar weyba ka joogsataa completely. Dadka qaar caadadooda waa black, waa madow. Dadka qaar caadadooda waa pink, waa khafiif. Fibroidda qaar, Allaha la heshiisiyey, gabar walba lagu sheegaye, early menopause dadka gelisaa.
Hormoonka signalkiisa dhanay bedeli kartaa. Taas waa loo dhahaa markii la arko cadadeeda, sizekeeda, meesha ku taalo, dhibaatada gabadhan ee cause garaysa iyo hormoonkeeda iyo howlaheeda, qaliin waa. Marka dhakhaatiirta hala wareysto. Haddii qaliin lagu dhaho, dabcan dhakhtarka mar walba wixii uu arko oo tumor ah ama fibroid ama cyst ama wax kale ah, automatically qaliinay dhahaan. Haddaad mar dhow dhalma dhigi rabto ood 50kii ku dhowda, 40+ aad tahay, waxaa wareysigaaga adi dhakhtarka wareysigu kaa qaadaya waxaa ku jirto ilmo ma kuu joogaan. Aad waxaa loola qalbinaxaa dadkan ilmo u joogin, waayo riximku u baahan yihiin. Riximku waa gurigii ilmaha Ilaahay kuugu kori lahaa. Marka hadday noqoto inay ilmo kuu joogin, waxyaabo badan ma lagu degdegayo. Amarka Ilaahay lama celi karo, laakiin qaliinadoo kale riskiyay wataan qaliimada, laakiin in la celin waayo dhiiggii riximka, hadhowna in la tuuro ay noqoto, adigii lagu badbaadiye riximkii la tuuro. Marka waa laga fiirsada, aad aa looga fiirsadaa. Hadday ilmo kuu buuxaan, afar, shan, labo, wax un ilmo kuu joogaan, toos qaliinaa lagu tilmaamaa, because ilmo waa soo dhashay. Maanta hooyo in lagu dhaho ma u ciil qabtid. So hadduu kuu hagaaga qaliinkii, good, all fine. Hadduu kuu hagaagi waayo, so be it. Haddii la jaro way soo noqotaa haddaadan adigu taxadirin oodan howlahaaga wax ka bedelin. So alla wata helo ma baahdo ama uma baahno. Marka saasuu ogsoonaada. Nadiifinta dabiicigaa kusoo hartay, definitely tanasul waa loo baahan yahay. Way of lifekaaga, cunadaada, howlqabadkaaga, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay Ilaahay idankiisa, Allaha saqire, in wax laga bedelo. Taas waaye dheefta marka lagu siinaayo, nafaqada u roon lagu siinaayo, waa inaad fahantaa meeshaa ka timid. I mean, nadiifinta riximkaaga waxa keenay rixim nadiifa de nadiifin uma baahna. Maanta hadduu gurigaaga nadiif yahay, adigoo nadiifiyey oo hadda qurux guriga dhan kasoo dhigay, haddana tabtii inuu wasaq yahay ma u qaadaysid, waxaa ku nadiifinaysid sax. Hadduu aqliga shaqeyna, hadduuna qofka si kale damage u ahayn, hadduuna qofka xanuunaadka OCD oo kale uunan qabin oo cleanaholic ahayn oo qofka ku dhex waa la nadiifin, then you already know your house is clean. So riximkaaga markuu nadiif yahay, no need, no need. Inkastoo nafaqooyinka qaar oo ana idiin diyaariyo caadada maqan uu quseeyo, riximka burooyin kale uu quseeyo, waxyaabaha ma arkinoo hormoon daciifka uu quseeyo, meelo badbadan oo iska ququseeyaan, si markaasayto dadkeenan hal dhagaxa dhowr shimbir ku dilaayo aan uga soo kabano. Qaarkood xataa waa nafaqo, like caafimaad ahaanay ku anfacaysaa, hormoonkiina way anfaceen. Marka saas u fiiriya nafaqada, insha Allah. Maanta cashirka waa badan yahay, casharada igu baaqdina waa soo daynayaa insha Allah. Adinkana ogsoonaada dhammaan dhammaan, Ilaahay hanoo saqre ah. Caafimaadka inaad fahantiin way fiican tahay. Dhakhaatiirtana soo wareysta, si fiicanna u wareysta. Means dhakhtarba markaa kasoo dhammaanayso, systemka caafimaadkaaga gacanta midig ku hay, Allaha kula qabtee. Laakiin hadhow inaad dhakhtar u tagtid ma fahmin haddaad taagan tahay, dhakhtarkii markaan u taga warka iga kala dhumay haddaad taagan tahay, then sii qoro, have a list, listi dheer qoro. Waxaan arkaa dad badan oo dhahaya dhakhtaraan u tagay, waxna ma kasoo fahmin, ciladoo ii sheegay, hadalkii haafaa la wadaa. Basically maanta adduunka wuxuu kaa dhigaa mashquul amba kula midaanahay, internetkii, reerkii, noloshii, caafimaadkiina markii la hagaajina haddaadan listi ku soconin waa kaa kala dhumaan. Hadda u fiirsa dadka ajnabiga ah, inkastoo hadda waayahan dad badan ay aaladda ka adeegtaan, dadka qaar mobiilkooda ay wataan markay dukaamada ka adeeganayaan, because there's a note-kooda, qaybta note-ka listiyaa ku jiro the ingredientiga ay u baahan yihiin, caanaha, qudaarta, fruitka, kan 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 kan, listay ku socdaan. Then hadday arkaan shay iyo labo listiga ku jirin ay ka heleen ama gurigii looga baahan, way soo qaataan, laakiin listay ku socdaan. Okay, haddaa maanta dhoofaysid, listiyaa ku socotaa, timaa ku socotaa, airportkaa tegee, madaarka gate-uu leeyahay aa ka bixaysid, listigaas haddaadan ku soconin waa qaldamee. Tareen haddaa raacaysid, magacaa ku socotaa, waxaa ka baxaysaa, maxaan ku rahdaa, qeyb gooniya platformaa ka baxe, tareenkaaga meesha kusii socda waa taqaanaa.
Taxi haddaa wacanaysid, same, waa u taqaanaa adresska u socotid iyo meesha lagu wado, soo ma? Adduunyada saas waay. Soo nafaqooyinka qaarkood waxaa loogu talagalay specifically nadiifinta riximka iyo wuxuu weliba ka dhex qabanayo. Qaaraa u fiican caadada maqan, qaaraa u fiican burooyinka, qaaraa u fiican tubooyinka xiran, qaaraa u fiican endometriosiska, qaaraa u fiican scar tissue, qaaraa u fiican collapse uterus. Riximku waa buufin oo kale, sizekiisa markuu isku dumo uu collapse noqdo, qaaraa u fiican inay kasoo saaro oo dib kaaga dhigo, like a home, like a guri kaaga dhigo. Qaaraa u fiican ciladaha howlgabka, sida riximka dhiigga madoobaadka ka buuxo, riximka kululaado, riximka qaadanayninba nafaqo. So hawsha waa dheertaa markaa idin leeyahay, saasoo kale waa. Marka gabdhihiina cilado kala nooc nooca lagu sheegaa. Dadka qaar waxay haystaan scar tissue, laakiin daxal. Hadda guri haddaana muddo dheer la isticmaalin, yaa isticmaala inta laga maqan yahay? Humanka ama ibni aadanka intuu ka maqan yahay yaa isticmaala? Cayayaanka, caarada, like maxaa la dhahaa, spiderka ama caara caarada. Markaas waxay ku samaysanaysaa gurigeedii ama webkeedii. Webkeedaas waa caaro. Raximka gudihiisa markuu howl gabo oo activity gabo oo hormoon gabo oo nadaafad gabo oo waxaasoo dhan bay isdardaraan, waxaa gala wax loo yaqaano scar tissue. Of course waa infection, laakiin sidii caaradii u samaysan yahay. Raximka wuu dambeeyaa. Kala saar farjiga iyo riximka. Farjiga waa xaggan soke, mar walba waa fresh, kaadiyaa ka imaata, dheecaanaa ka imaado, dareenuu leeyahay, howlou leeyahay, waa xaggan soke. Tan waa okay, waa safe, amar Ilaahay kuma darin iyo infectionada ku dhaco, laakiin intaan soke oo dhan waa caadi. Ciladu waa xagga dambe, all the way gudaha riximka ilaa tubooyinkiisa, ilaa systemkiisa, ilaa sizekiisa, xagga dambe war jiraa. Okay, marka xagga dambaan ka shaqeynaynaa maanta, nadiifinta raximkaan ku hol jirnaa insha Allah. Dhakhtar inaa u tagtane caafimaadkaaga ma fahmin ha soo dhejinin. Haddaa xataa kula shaqeeyo reer dabiib haddaad tahay, si fiican lecturekan u dhageysta. Marka waxaa samaysaan dhakhtarka wareysta, waayo adiga haddaad maanta gacmahaaga dhaqayso, waa ujeedaa ilaa intaa gacmahaaga wasaq yihiin. Haddaa dhidid ka dhaqaysay, haddaa wasaq ka dhaqaysay, inta jeeroo biyaha lagu laba celcelinayo waa qiyaasi kartaa, sax? Laakiin dhakhtar markuu war kuu wado ama howl oo kuu wado, afkaaga kelmaddaa ka tiraadid ayuu dhakhtarka ku rogrogaa arrimahaaga. Sometimes haddaa u fiirsataan sidaad adiga dhakhtarka ugu waranto ayuu howshaada u wadwadaa. Adiga muhiima haddaa lahayn ama qofka kula socdo, hadduu xaajigaaga yahay, hadduu ehelkaaga yahay, haddaa ka baqbaqanayso ood si fiican u hadli karin, waxaa laga yaabaa hadalka haaf inaa kasoo cararto. Ani maamwaana ay tirahdid, maxay kula tahay? Qaarkiin waa ay dhahdeen burooyinaa igu yaaleen, maxay kula tahay? Burooyinkii lama yaqaano xaggee kaaga yaalaan, cadadooda waa intee, maxay tahay go'aankaaga, ma dabiiciyaa ku nadiifinee, ma qaliinaad u mari doontaa, maba ka tala baxee howlahooda, arrinkaaga waa maxay? Warkaaga waa inuu waadixnaadaa. So qolka nadiifinta haddaad ka tahay member, orod isku taabo insha Allah. Maanta cod idiin qaasa ma jiro oo gooni labada dhinacba ka dhacayo, laakiin mid nafaqada idiin faahfaahinaya jiro insha Allah, iyo kan oo dhiirigelinta guud ah. Qaata, isticmaala, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Allaha idinka nadiifiya si dabiiciye. Waxaa jirta gabdho badan oo Ilaahay si dabiiciye uga reebay burooyinka raximka, wadadii u maraayeyna gabdho waatanaa. Waraysiga iyo dhiirigelinta iyo isku akhrinta Qur-aanka iyo la tacaalka waa halkeedii. Allaha idinkugu fududeeyo howlihiina. Laakiin qof walba wuxuu cuno, wuxuu cabo, ciidamiyaa been ma aha. Wiilna Ilaahay baa bixiyo, gabarna Ilaahay baa bixiyo, qalbigaagana Ilaahay baa garanayo. Raxim ilmaha soo tuuro ama burooyin leh ama damage noqday, Ilaahay baa garanayo intay howlo u baahan tahay. Laakiin ogaashada arrimahaada way kuu howl fududayda. Laba xaboo yaryaraa kugu taala haddii lagu dhaho, laga yaabe labadaas xaba inay ka xooli badan tahay 10 xabo waaweyn, because qaarkood neerfay fadhiyaan. Taas waa jamaaca dadka u dhibaa, dhiig u yimaadaa markii loo tago, kaadida loo ceshan karin, uur qaadista u adkaataa, ilmaha usoo dilmaan.
System badanaa jiro oo u baahan in la laba ogaado. Maaha buro yaraa kugu taale adiguna isku sahle dangiigso, waqtiga kaaga luma. Annaga markaan dumar nahay, waqtigeena waa inaan baqiilnaa. Ma awoodi karno inuu waqtigaas naga khasaaro. Sida ummadda waxay jecel yihiin, sida lacag oo kale u baqiilaan, waqtiga waa inaan baqiilnaa, waa inaan saa waqtiga ugu dhagnaa. Haddii kale waxaa dhici karto inay howlaheena isdardaraan. Haddii xataa riximkaaga xanuun lahayn laakiin aad caado gabtay, soo ogow. Midda kale, hooyadaaba ha haysee haybisay kaa rabtaa. Soomaaliyaa tiri, ani ma dhihin. Dhakhtarkaaga haddaadan dhihin burooyin iga baar inaa qabtay in kale makuu sheegayo. Haddee nafaqadan waxaan u diyaariyey dadka isku og already, ama howlgab caada isku og, ama Ilaahay baa wax oga burooyin isku og. Waana gabdhihii mitida ee si fiican isku baaray. Maaha gabdhaha dhahaa ma ogi, ma fahmin, waa kasoo rooray, waa naxnaxay, hadalkiiba iga kala dhumay. Waxaas waa aqool darro. Aniga ma dhihin waa ogtiin, Soomaaliya dhahde. Kheyr Allah isii intii igu xiran dhiirigelinta dhegeysato. Aqool darro abaar guuraysay ka daran tahay. Ma aha aqool biilkaaga ood baabi'ido ama meel ka muuqan leh ma aha. Beer kuusoo go'day ood iska qaladay qaabkeedii ma aha. Daqligaa shaqaysato kusoo galay oo meeloo ka baxay aadan garanayni ma aha. Sometimes hadalka haddaa intaa dhaktar ballan ka bixisay oo lacag ka bixisay oo hor fadhiisatay oo dharka lagaa rogo, iskaan lagu diro, dhiigaga lagaa qaado oo lagu baaray, haddana hadalkaa dhakhtar ka soo qaado uu haaf yahay. Ma fahmin aniga, maaqa meelaan geeyo, maba fahmi kariba, anaanba dib kuu fahminbe. Hana iga xanaaqin, adaa soo rooray, hadalka soo hufi. Horaa loo dhahay hadalaan saanin loo dhihin feeraho wax yeelaa, inuu feeraha soo wax u yeelaa waa ciishoone. Ciil wuxuu kaa qabanaa waraysigaagii oo soo kala haaftay. Sorry haddaad da'yar tahay, ka raalli ahow, ka raalli ahow haddaadan waaye aragahayn ummadda bari hore aadan dhex galin. Maxaa loo yidhi habar wareegtaa war la yaalaa? Dadkii markaa dhex gashoo warwareegtoo dhadhegaysatay baa adiga dhan waxaa noqonaya fuul. Dadka qaar naxtinta dhakhtarkaaba kow uga siisaba, siday wiig u yihiin sabab bayba u noqotayba. Dhakhtarka aadaa looga baqaa, been makuu sheegaya. Waraysigiisa waa la xishoonaa. Nin dadka qaar sariigay leeyihiin, waa meel dharkaaga lagu rogrogaa, meel cawradaada lagu arkaa, waa meel da'dii baa qarqarinaya, meelaa ka baqaysid howlgab ba'an inuu ka jiro. Adiga dhan kudkudkudkud walwal ayna ummadda kale haysaninaa ku haayo. Meeqaan maalin walba u jawaabaan ku dhahaa caadi iska dhig, Ilaahay sii bari, laba ragca duko, inuu qofkan waxba kuma dhaamo. Dukaanka fruitka markaa wax ka gadanaysa maadaa gariira? Isbitaalka markaa u socoto maxaa u gariire? I know inay jawaabuhu culus yihiin mararka qaar, laakiin runta waxaa la yidhi dadku waa u roontaha, laakiin way ka rooraan. Aqliyoo dhan af Soomaaligoo la yaala. I love you so much. Ma fahmina, iska daa. Hadda waa kana gabdhaha aan la shaqeeya markay dhaheen burooyinaa jiro, nafaqadeeda hoo la dhahaa. Hadday isticmaalaan, Ilaahayna la garab galo, ka dhammaadaan, waa sidii la rabay. Waa aragteen wasaqda soo daadanaysa, soo maaha? Meelay ka timaadaba horaa loo yiri naftaada lagama quusto, adduunka lagama quusto, Ilaahay lagama quusto. There you go. Isla tacaal wanaagsan. I love you so much. Su-aaluhu waa badan yihiin, dhiirigelintu waa badan tahay. Inta igu xiran ee channelka fadhido, soo dhawaada, welcome. Waxaan qabtana hadda waa fahansantihiin, sooma? Qofkii naftiisa u tafaxaytay unbaan aniguna wax la qaban karaa ee diyaar u ah Ilaahay idankiisa wixii la sheegay inuu wax ka bedelo, weliba iyadoo dabiici loo maraayo. Caafimaadna Allah ku daro. Markasta caafimaadka Ilaahay baayo, taranka Ilaahay baa haayo, cimriga Ilaahay baa haayo, calafka Ilaahay baa haayo, risaqa dad iyo dunyaba Ilaahay baa haayo. Waxaan wadna waa maxay? Waa dadaal. Waa islaama, waa maamuwaano. Gabdhaha qolka fadhiyo dhammaantiin adinkana waa islaamaya. Mararka qaar waxaa idiin keenaa dhiirigelin gabar walaasha ah ama gabdhaha meesha fadhiya qaar ka mida ay u baahdeen. Dheeftana waatana sharing qaado, qolkaaga ila share garee, geyso markaa diyaar tahay gado. Laakiin ani Amazon ma xukumo. At anytime ay nafaqada dhammaan kartaa. Adoo burooyin kugu yaalaan oo og inta kugu taalo, cadadeeda meesha ku taalo, cadibaadii kugu hayso, nafaqada inaa hal xaba lee ka gadataa waa kuu baqiilnimo. Marka la waayo waxaan arkaa marmar, hadda waa iga joojiseen inta badan, kheyr Allah isii, gabdho ii soo celinaya linki ay haysteen ee meel fiican dhigteen. Lama gadin bil, labo, saddex lama gadin. Maalintii loo baahday alaleeyahay ma yaalee, maxaan sameeyaa?
Badda meeshaa ka cabti waa dhanaan. Ina dabiibe ka raadi aaladda qaybaheeda kale, Allaha kaaga soo sahlo. Xilliga hadda taagan adeegaan soo gelinayo waa adeeg diyaar ah, cagaar ah, in stock ah. Haddaad taabato waa gada kartaa. Taas waa idiin dhahaa, xilliga aadan nafaqa gadgadanaynin lacagta meel dhigo, just like inaad berri oo kale gadanaysid. Waayo maanta nafaqadan ku hordhiga haddii ku cajabisa waa ku dhaqaaqa. Ani ma ii baahnid ina igala tashato, ma u baahnid. Linkigiia ku horyaalo, adeegii waa kanaa. Waxay u roon tahay xataa mararka qaar waa ku kor qoran tahay. Hore u doono taaseed. Ma ii baahnid ani inaa iga maarantaan. Kuugu balbalaariyo qolalka, kuugu badiyey, Allah kuu barakeeye. Hadhowtana markaad sii dhammaysanaysane haddana dalbo. Ilaahay hadduu ilmo kuu gunto, xundhurta ku xira, meel gooniya dhigo. Mar walba inaa isdabartaan jeclahay. Waqtigeennaa qaaliya, maaha wax kale. Annaga waxaa haysanaa biological time, time isxira haysanaa. Haddaa dhalmo dhigto, caafimaadkaada guudle u nooshahay, cimrigaaga intuu Ilaahay kuugu talagalo. Lagama sheekeynaa ilmo dambe because you're done. Waa gabowday, dhankaa waa ka gabaabsatay. Marka intay fursadda kuu furan tahay, roor gabar yahay, cuncab, caafimaad ku ceesh. I love you so much. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye. Dhammaan walaalaha raba inay ku biiraan ardada waa inay aaladda ka adeegan kartaan, waana inaa fartiin reebtaan WhatsAppko kaliya. Cod qoraal haddaa kusoo taataagsato, iga raali aho. Wadamada aan la shaqeey haddaadan ahayn, iga raali aho, because waxaan ogahay inay kuu howl fududahay wadamadaas haddaa fadhido. Amazon meel kasta uu ka shaqeeya waa la shaqeyn karaa, because aniga gurigaaga ma imaanaya, adna ma ii imaanaysid. Casharkaagaa barane, ceeshkaagaa gadane, horaa usii socone. Ilaahayna daawaha kugu daro oo Ilaahay aamin. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markay noqoto baarista fibroidka ama burooyinka raximka, dhakhtaraan u tegey, laakiin hadalkiisa ma fahmin. Hadduu qof soo dhejisto, aday ku taalaa. Iga ilaali, ma fahmin. Waxaa saaxiib haddaan nahay, waxaan kaa fishaa inaad noqotid mitid mitid. Okay, qalbigaagana wixii ku jiro adiga Ilaaha is og. Ciladaha qaarkood waxaa jirto adiga Ilaahay ah. Qur-aanka Ilaahay, Ilaahay aamin. Khafiif markaa dareentidna, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Ibni aadanka dhan inay ogaadaan maha, waa between you and Allah. Muraadkana Allah sahlo. Markay noqoto wax ibni aadankaaga xiran, qofaan hadlinaa layiri uur hooyow fadhiyaa. I don't think qof adduunka joogoo qaangaaray oo gabar weyn inay uur hooyo fadhido. So what happened? What happened? Maxaa dhacay? You need to be able to hadal. Dhiirigelintan dhegeyso. Afkeena Ilaah waxsan ka keen. Waxa uu hadlaysidni maaha hadal badni. Hadal hay iyo tir Soomaali kii wax kuu tarahay. Waxa uu hadlee maslaxadaada, waxa uu hadlee dantaada. Macal dhakhtarka arrimahaaga wadwada hadduu free yahay oo wax qarasha kaaga bixin, waxaa ka soo dhacsanaysaa munaasibadda u hor fadhiisatay. I love you so much. Intaa ka badan maxaa idiin qaban karaa ani? Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Laga yaabay videogan wuxuu soo raaci doonaa cashirka iyo nafaqada. Soo haddaad fadhida channelka, maxaa layihahdaa, qolka nadiifinta xibnaha hoose, soo dhawow, welcome. Haddaad channelka bas fadhididne, saaxiibtinimo wanaagsan, adigana soo dhawow, welcome. Fadlan caafimaadkaada u kaca ama caafimaadkiina u kaca. Allahana noo kaso qaabka ugu wacan oo ugu wanaagsan inaan ugu kici karno caafimaadkeena. Maxaa kaloo meesha yaala? Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Hayehe, salaamu calaykum.